Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan Qarnijoog ku xidhan, meel kasta oo aad joogtaanba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buug cusub oo tixano kooban inoo noqon doona. Buuggan waxaa qoray Cabdiweli Maxamed Cumar, ahaana maxbuus 4112 oo muddo ku xidhnaa xabsiga xabaasha dadka nool ee Jeel Ogaadeen, kaas oo aniga ahaan aan dhihi karo waa xabsigii ugu xumaa ee soo mara xabsi magac Soomaaliyeed sheegta, lagana geysto tacadiye kala duwan, ciqaabtii ugu xumeed, jirdil gaara heerka ilaa iyo dhimasho, sidoo kale kufsi gaara ilaa dhimasho, naxariis darro tii ugu weyneed. Inshaa Allah waxaan idila wadaagi doonaa buuggan oo ah buug weyn kana sheekaynayo deegaanka Soomaalida ee xadka, balse aniga waxaan ka soo qaadan doonaa qaybta xabsiga. Haatanna kusoo dhowaada qaybta koowaad ee buugga Xabaasha Dadka Nool ee Jeel Ogaadeen. Si guud haddii aan uga hadlo, in aad xabsi gasho oo xorriyaddaada iyo madax bannaanidaada lagaa qaado, xataa haddii aan dhib kale lagu geysan, intaas keliya ayaa ah dhib weyn oo uu dareemi karo uun qofkii la kulmay. Waa xanuun iyo culays weyn oo runtii ay adag tahay in la helo erayo lagu cabbiro. Dad badan oo xabsi galay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay una cabbiray dhibka ay leedahay in aad maxbuus noqoto. Waxaana ka mid ahaa gabyaal Soomaaliyeed oo ku tilmaamay xabsigu in uu yahay meel aan adduun iyo aakhiro midna ahayn. Bal waxaad ka fikirtaa meel aan adduunka aan joogno iyo aakhirada la inooga warramay midna aan ahayn. Ma jiro qof maskaxdiisa sawiri karto meeshaasi sida ay tahay oo aan maxbuus ahayn. Tuducdan kooban ee gabayga ah waxaa inooga muuqanaysa sida gabyaagan Soomaaliyeed oo rabbigiisa u cabanaya uu xabsiga ugu sheegay meel aan aakhiro iyo adduun midna ahayn. Waxa uuna yidhi: Eebbow, geyga aakhiro iyo nolosha guudkeeda mid uun bay gelladii ii ahayd inaad igeysaaye, waa garangoori dhexe meesha aan galabta joogaaye. Aragtida ah xabsiga in uu adduun iyo aakhiro midna ahayn aad bay maxaabiista ugu dhex faaftay. Waxaana la arkaa iyada oo marka maxbuus cusub xabsiga la keeno ay maxaabiista xabsi dheerayaasha ah, waa kuwa muddo dheer xidhnaa, ku sheekaysanayaan: qofkaani adduunkii ayuu hadda ka yimid. Mararka qaarna waxaa dhacda in ay qaarkood maxbuuskaas cusub xog waraystaan, iyaga oo weydiinaya su'aale ay ka mid yihiin: adduunkii see lagu ahaa? Markaas ayaa maxbuuskii cusbaa intuu naxo uu isagana iyaga weydiiyaa: halkaani aakhiro miyaa? Sidoo kale gabyaagii caanka ahaa Qamaan Bulxan ayaa waxa uu tuduc gabay ah inoogu caddaynayaa marka aad xabsi dhib badan ku jirto, xorriyad la'aanta iyo maxbuusnimona ay ku dheer tahay dhibaatooyin ay dad kugu samaynayaan sida jirdil, hu iyo hooy xumaan, cunto yaraan, nadaafad darro iyo weliba jeebba lugaha iyo gacmaha kaaga dheggan. Intaas iyo in kaloo badan oo dhammaantood dhib ku ah bini'aadamka marka ay isugu kaa darsoomaan nolosha adduunka micno kuu samayn mayso. In aad noolaatana waxaadba ka door bidaysaa in ay nafta kaa baxdo oo aad dhibkan iyo rafaadkan mar uun ka lug baxdo. Qamaan Bulxan, Allaha u naxariistee, isaga oo ka cabanaya dhibkii iyo tacaddigii uu kala kulmay mar lagu xiray jeel ku yaal magaalada Harare ayaa waxa uu yidhi: Eebbow, ma soo kala dhacaan labada dhuumoode, dhan uu noo rid aakhiro jannaan dhegagsanaynaye. Marka aad tuducdaas gabayga ah dhuuxdo, waxaad u garaabaysaa maxaabiista intay xanuunka iyo dhibka xabsiga xamili waayeen nafta ka quustay, kadibna xabsiyada dhexdooda isku daldalay. Intaas haddii aan ku dhaafo dhibka uu xabsiga leeyahay, bal markaan aan u gudagalno xariggaygii iyo sidii xaalku ahaa markii lay xiray. Sanadku waa dabayaaqadii 2016. Waxaanu joognaa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ka tirsan, gaar ahaan waxaan xilligaas ku sugnaa degmada Gallaadi ee gobolka Doolo. Waxaan ka shaqaynayay xarunta caafimaadka ee degmada. Xilligaas waxaa deegaanka Soomaalida si ba'an u saamaysay abaartii Sima, taas oo 2016 ilaa 2017 si daran ugu habsatay bariga Afrika oo dhan, laga soo bilaabo Tanzaniya ilaa Jabuuti. Halkaas ayayna ka heshay magaca Sima oo macnihiisu yahay hal mar ayay dhulkii Soomaalida iyo midkii deriska la ahaaba ku habsatay. Dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha gumaysigu dhex dhigay, abaaruhu ma aha wax ku cusub ee intay jireen abaartuna way jirtay. Marar kala duwan ayaa abaaro badan oo ku habsaday soo mareen. Taasna waxaad ka garan kartaa in ay abaartu ka mid tahay waxyaabaha ay Soomaalidu wakhtiga ku calaamadsan jirtay. Abaaraha caanka ah ee ka dhacay geyga Soomaalida intii kasoo doogtayna ay taariikhda ku astaysteen waxaa ka mid ah Xaaraam Cuna, Gaatama, Gargaaraley ama Diyaar Fuuli, iyo tan ugu caansan oo ah abaartii Dabadheer, iyo kuwo kaloo badan. Inta badan abaarta deegaanada oo dhan hal mar kuma wada habsan jirin ee deegaanada qaar ka mid ah ayay saamayn jirtay. Taasina waxay bulshada Soomaaliyeed ee xoolo-dhaqatada ah fursad u siin jirtay in ay naftooda iyo xoolahooda ula hayaamaan deegaanada aysan abaartu saamayn oo ay gaari karaan, taas oo wixii aan malagooda gelin ceemin jirtay. Hase ahaatee abaartii Sima sidaas way ka duwaneed oo isku mar ayay ku habsatay laga soo bilaabo dooxada Rift Valley ee Kenya ilaa xadka Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale waxay isku ballaarisay bartamaha Itoobiya ilaa xeebta Gacanka Cadmeed ee gobolka Bari ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in aysan jirin deegaan Soomaali leedahay oo ka nabad galay abaartaas. Taas waxay kor u qaaday dhibkii iyo waxyeelladii ay abaartaasi geysatay, waana sababta ay Soomaalidu ugu magacowday Sima. Agagaarka xarunta caafimaadka ee degmada Galaadi ee aan markaas aniga ka shaqaynayay waxaa soo buux dhaafiyey dad reer guuraa ah oo markii ay xoolihii ka dhammaadeen ama wixii uga haray ee nacfi ka waayeen, carruurtii kula soo irtay meel biyo iyo muslimba leh. Bakhtiga xoolaha ayaa meel kasta yaal, arigii ayaa dabar go'ay, ubadka geelii dhalay gaari waayey iyo hasha ilmaha xoortay ayaa meel kasta lagu arkayay. Xilligaas ma jirin wax gargaar ah oo dadka abaartu saamaysay meelna ka soo gaaray, marka laga reebo wax yar oo kooban oo ay dadka magaalada Galaadi oo iyaguba abaartu hayso soo ururiyeen. Xarunta caafimaadka ee Galaadi waxaa marar kala duwan la keenay dad maqaarkii lafta ku dhigay oo cudur iyo nafaqadarro iskaashaday la il daran. Dhinaca kale, waxaa heerkii ugu sarreeyey marayay cadaadiskii, dhibkii iyo caburintii xukuumaddii maalmahaas deegaanka ka arriminaysay ee cimrigeeda kusoo gabagabaysay. Ma jirto cid dhibaatada jirta sheegi karta amaba ka hadli karta in gurmadka abaarta ay habacsanaan ka jirto. Meelaha xadka ah ee Soomaaliya loogu gudbo waxaa dhooban ciidan fara badan, waxayna ahaayeen ciidan dadka aad loogu dhibaateeyo looguna bahdilo. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in qof deegaanka ah oo si cad loo garanayo in jirdil iyo xarig la isugu daro. Ganacsigii ayaa la cunaqabateeyey, waxaana deegaanka oo dhan loo xiray shakhsiyaad kooban in ay wax kasta keeni karaan. Arrintu way kasii dartay, waxayna gaartay in booyado biyo ah oo dadka shacabka ah ay kasoo dhaansadeen magaalooyinka xadka u dhow ee Soomaaliya sida degmada Galdogob, Caabudwaaq, Buuhoodle iyo meelo kale oo xadka saaran, in booyadihii biyaha sidii xadka lagu celiyo, iyada oo biyaha ay waddo dad iyo duunyo ugu dhimanayaan meel u muuqato. Wax kasta waxaa lagu sheegay in ay kontrabaan yihiin, ganacsi sharci darro ah. Nolosha iyo isu socodkuna waxa uu ahaa mid aad u adag. Gaadiidka inta badan ma soo geli karin degmada, tuulooyinkana tuugaysi iyo cabsi ayuu kusoo geli jiray. Sharcigii iyo nidaamkii dowladnimo ayaa meeshii ka baxay. Xaaladduna waxay u ekeed koox qowlaysata ah, gaangis oo meel xoog ku qabsaday. Waxaa shacabka loola dhaqmayay si naxariis darro, damiir la'aan iyo dhaqan xumo badani ka muuqato. Waxaana awoodda ugu sarraysa yeeshay ninka uu ka amar qaato askariga qoriga sita. Maamulka gobolka iyo degmaduba waxay adeegayaal u noqdeen taliyayaasha ciidamadii aaggooda joogay. Hantidii ummadda ee la hayayna xisaab la'aan ayaa loo daaqsiiyey, cabsi iyo ugu dhowaansho labadaba. Maamulku inkastoo ay ahaayeen adeegayaal dadaal badan oo aan hagrasho ku jirin, haddana dhibka iyo bahdilka kama badbaadi jirin. Waxay la kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan, sida hadal xun oo suuqa lagu dhaho, mararka qaar in dadka hortooda lagu garaacana way dhici jirtay. Cabsi fara badan ayaa jirtay, qaladka iyo qaloocana lama sheegi karin. Intay lacag soo dhaaftay ayaa waxaa iska caadi ahayd in habeenkii saq dhexe adiga oo xarun caafimaad iska jiifa inta lagu toosiye lagu yidhaahdo, "Mudane hebel ayaa waxaa ku soo yidhi gaarigaas buskud dhiiq ka soo buuxi." Fariintaas amarka ah oo aadan hadalka soo celi karin. Xaaladda sidaas u adag oo dadka shacabka ah abaartu meyd garaacaysana aysan jirin meel wax gargaar ah ka soo gaaray. Maamulkii dib u curashada ee degmada xilligaas joogay waxay ku mashquulsanaayeen aargo ama taalo ay ka dhisayeen barxadda weyn ee magaalada, waxayna shaqaalaha dowladda ee iyaga iyo ehelkoodiiba abaartu saamaysay mushaarkoodii yaraa ka jareen lacago fara badan. Waxay ahayd xaalad qallafsan oo qof kasta oo damiir nool leh, dad iyo dalna dani ka hayso ay adag tahay inuu xamilo. Hase ahaatee waxaan sahlanayn in arrintaas ka hadalkeeda lagu dhiirrado, oo waxay ka dhigneed ismiidaamin. Cid kasta oo damqasho ku dambaysana waddada keliya ee u furan waxay ahayd in ay hoos u ooyaan, sababta oo ah ma jirin cid ku dhiiran kartay inay cod la maqlaayo ku oydo. Xariggaygii iyo wixii uu daaranaa aniga dhab ahaan sannadihii ugu dambeeyey ee maamulkii Cabdiiley waxaan iska ahaa qof xabsi ku jira oo kale, sababta oo ah waxaan dareemayay cabsi iyo walaac joogto ah oo ku saabsan xaaladihii marba marka ka dambaysa sii adkaanayay oo deegaankan ka taagnay. Waxaase si dhab ah xabsiga la iigu hubsaday 2da bisha koowaad 2017, galabnimo Isniin ah. 5ta galabnimo ayaa aniga iyo nin Maxamed Yaxye la yidhaahdo, kana tirsan howlwadeennada xarunta caafimaadka ee degmada Gallaadi, waxaan ka soo baxnay xarunta. Waxa uu nagu waday oo aan saarnayn mooto. Markii aan xarunta ka soo dhammaanay ayaa waxaa soo wacay guddoomiyihii degmada ee xilligaas, wuxuuna u sheegay inuu xerada ciidanka ee Serbi, xero ciidan oo bariga magaalada ku taalla, ku soo maro. Wuxuu hadalka u sii raaciyey, "Cabdiweli soo qaad." Waxayna la noqotay in horjoogayaashii ciidanka mid ka mid ah uu xanuunsan yahay, sababta oo ah marka ay horjoogayaasha ciidanka ama howlwadeennada maamulka ay xanuunsadaan, xarumaha caafimaadka ma imaan jirin ee shaqaalaha xarunta caafimaadka ayaa meesha ay joogaan ugu tegi jiray. Waxaan horay u sii qaadannay waxyaabihii aan isdhahnay waad u baahan kartaan, oo ay ka mid ahayd xirmo yar oo cudurka duumada lagu baaro. Xeradii ciidanka markii aan gaarnay, waxaa naloo tilmaamay meel ay raggii noo yeeray joogaan. Meeshii ayaan u dhaqaaqnay oo halkaa ugu tagnay rag ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii degmada, taliyihii ciidanka aaggaas joogay, nin ka tirsanaa sirdoonka gobolka Doolo iyo nin kale oo aan filayo inuu ahaa saddex xidigle ciidanka ka tirsanaa.
Waxaan isku darnay salaan iyo mootadii in aan kasoo degno. Markiiba aniga ayaa la ii tilmaamay in aan fadhiisto meel u dhexaysa taliyaha ciidanka iyo ninkii sirdoonka ahaa. Yarkii ila socdana waxaa lagu yidhi, "Orod iska tag, ninkan annaga ayuu nala joogayaay." Wax cabsi ah marnaba ima gelin, sababtoo ah ma jirin wax aan isleeyahay sharciga ayay gef ku tahay oo aniga aan geystay. Inkastoo aan ogaa inaan sharci lagu dhaqmayn, haddana ilaa heerkaas in sharci ku tumasho ay gaartay xog buuxda kama hayn. Taliyihii ciidanka ayaa dhowr su'aalood i weydiiyey oo aan kasii xasuusto in uu i weydiiyey magacayga, shaqadayda iyo inta sano ee aan Galaadi ka shaqaynayay. Dhammaanna su'aalahaas sidii ay ahayd ayaan uga jawaabay. Intaas kadib waxa uu ii sheegay in aan telefoonkayga gacanta iyo wixii kale ee alaab ah ee aan wato aan u dhiibo ninkii sirdoonka ahaa. Markaas ayaan dareemay in uusan xaalku fiicnayn. Hase ahaatee weli wax cabsi ah ima gelin, sababtoo ah caadi bay iska ahayd in qof la xiro haddana layska sii daayo. Markii qof la xiro lama dhihi jirin maxaa loo haystaa oo dembi ah, ee waxaa la dhihi jiray Ilaahay ha ka soo daayo. Haddii uu soo nabad baxana dembigii loo xiray laysma weydiin jirin, ee waxaa la dhihi jiray Ilaahaygii kaa soo daayay kuma hadi oo allabari dhig. Sababtoo ah waxaan joognay deegaan sharcigii lagu tumanayo. Waxaan si joogto ah isku weydiinaya waxa ay noqon karto arrinta laygu haysto. Su'aalahaasna jawaab waan u waayey, sababtoo ah anigu ma ahayn nin maamulka daba orda, saaxiibtinimona ka raadiya. Anigana weligay guryaha ay degan yihiin ma tegin, mana jirin cid aan wax isku haysanay. Kadib intuu wiil yar oo askari ah u yeeray ayuu ku yidhi, "Meeshii geeya." Askarigii intuu isoo kaxeeyey ayuu ugu xiray qol yar oo ku yaalla waardiyaha agtiisa. Wax yar kadibna salaaddii maqhrib ayaa la gaaray. Markii aan maqlay aadaanka masaajidda ayaan meesheedii ku tukaday. Markii uu habeenkii madoobaadayna intaan ceshihii tukaday ayaan fiid hore sariir qolka dhex taalay oo aan firaash lahayn isaga seexday. Xilli ku beegan 10kii fiidnimo ayaa albaabka waxaa igu soo furay wiil yar oo askari ah. Waxa uu si adag oo guulguul iyo handadaad ay ku jirta igu yidhi, "Soo bax waryaa, caawa waad dhimanaysaaye." Wuu isoo kaxeeyey, wuxuuna ii geeyey raggii galabta oo guri jaadku cunaaya. Markaan waxaa ka maqan guddoomiyihii degmada, inkastoo uu gadaal ka yimid. Waxaana halkaas iiga bilowday su'aalo badan oo handadaad iyo gacanqaadba ila socdeen. Taliyihii ciidanka ayaa igu yidhi, "Adeer warran oo isku soco." Erayga isku soco markii dambe jeel Ogaadeen ayaan si wanaagsan ugu bartay. Hadalkaasi waan fahmi waaye. Markaas ayuu far waaweyn wax iigu qoray oo i fahansiiyey. Markaas ayuu igu yidhi, "Weligaa Ubbo ma noqotay?" Ubbo waa magac loo yaqaano jabhaddii ONLF. Waxaan ugu jawaabay maya. Wuxuu mar kale i weydiiyey, "Weligaa Al-Shabaab ma noqotay?" Waxaan ugu jawaab celiyey maya. Marka saddexaad ayuu ugu yidhi, "Ku soco Facebookkaaga iyo wixii aad ku qortay iyo sida aad dowladda uga afuuftay." Markaas ayaan gartay meesha layga soo galay. Waxaan ogaaday in la ii haysto waxyaalo aan ku qoray barteyda Facebook, kuwaas oo loo arkay ama loo fasirtay in ay daaran yihiin mucaaradnimo. Markaas ayaan isku diyaariyey sidii aan isaga difaaci lahaa, shay walbana aan madaxa meel ugu saari lahaa. Waxaa barteyda Facebook aan ku leeyahay ku qornaa qoraallo badan oo kala duwan, sida suugaan, hadallo maldahan ama doorxul ah oo ka turjumayay hadba xaaladdii markaas taagneed, maadaama ay adkeed in si toosa looga hadlo wixii jiray ee dhaliilo ahaa. Intii aan magac been abuur ah adeegsan lahaa, waxaan door biday in aan magacayga adeegsado, hase ahaatee aan qoro hadallo maldahan oo dadka wax dhuuxaa uun ay garan karaan. Hadalladaas maldahani waxay isugu jireen tudciyo, gabayo ama maanse kale ah oo rag hore tiriyey iyo erayo ama sheekooyin aan anigu alifay ama aan soo xigtay. Mar walbana waxaan ku dadaali jiray maansooyinka aan soo xigto raggii tiriyey in aan xuso. Qaar badan markii aan xabsiga ka soo baxay ayaan ka saaray, qaarna ilaa hadda way ku jiraan. Tusaale ahaan, xilli ku beegan bishii Oktoobar 2016 ayaan imid magaalada Jigjiga. Waxaan la yaabay magaalada marka laga daawanayo telefishinka dowladda ESTV iyo marka aad dhex joogto farqiga weyn ee u dhexeeya. Markaas ayaan inta soo qaatay sawir muujinaya leerka ku teedsan waddada weyn ee magaalada Jigjiga dhex marta ee ESTV caanka ku ahayd ayaan waxaan raaciyey qoraal kooban oo ahaa: "Jigjiga leerka aragtee, luunka ma og tahay?" Waxaan ula jeeday in Jigjigada ESTV laga daawanaya iyo Jigjigada dhabta ah in farqi weyn uu u dhexeeyo, oo Jigjigada dhabta ah dhib badani ka jiro. Qoraalladaas waxaa kale oo ka mid ahaa midkan soo socda oo aan anigu curiyey 4tii Julaay 2012, xilligaas oo ahayd markii nidaamku waalida usii xeedxeedanayay, towradeentuna ay bilaabatay. Waxa uuna ahaa sidaan: "Asxaabteyda sharafta leh, waxaan idiin sheegi lahaa inaan sharci lagu dhaqmayn, beentana laga sheexayn, runtana laba sheegi karin, sharkuna uu xooggan yahay, cadaaladdu shiiqsan tahay, shibbana ceebaysan yahay, adduunkuna shiig ku jiro, shantuna kala maarmi karin." Shibanaha aan sheegay in uu ceebaysan yahay waxaan ula jeeday nin ka mid ahaa mas'uuliyiintii xilligaa dowladda deegaanka Soomaalida ugu sarraysay oo aan ku dhaliilsanaa in uu ka gaabiyey wax ka qabashada arrimo isaga si gaar ah u taabanayay oo qalad iyo ceeb weyn ka jirta. Waxaa kale oo ku qornaa tudciyadan: "Dareenkii maqnaan jiray wakhtigu daaska soo geli. Ninna maanta kuma daaqsan karo dowlad gudaheed. Duurka iyo magaalooyinka laysku dooxaa.
Goortii dembigii farabatay oo daacaddii marintay, dadweynaha ninkii wax ugu yiil daakhilkuu tegey, diinlaawihii baa arlada loo daliciyaa. Dulmilow intii aan noqon lahaa dila xigaalkiisa, dibadaha inaan uga baxo yaan dow u leeyahay. Xigashada gabayga Abwaan Cali Salaad Caabi waxaan Facebookgayga ku qoray 2016, xilligaas oo ay xaaladdu meel xun maraysay, nidaamkii deegaanka ka talinayeyna uu ku jiray xilligii isku dhexyaaca. Sidoo kale waxaa ku qornaa waxa uu yidhi: degmadayaga boobka waa ay la diriirtaaye, in la dumiyey garsoorkiyo in la dumiye ma oggola. Badi waxay daneeyaan dadku inay sinaadaan kafadaha dalooliyo miisaanka dalabta leh. Waxaa laysu dacal suray dibandaabyo maahee, waa daryeel sida u yaal danyar loogu talagalay si aan laysu daba gurin, dulmigana xaqa u cunin. Dayaxaannu cararnaa, qorraxdaannu dahnaa, nuurkaannu deminaa, mugdigaannu daarnaa, dabadeedna fulinaa sharcigii dalka u yaal. Xigasho Abwaan Hadraawi waxaanu ku qoray bartayda Facebook 3da Mey 2015, waxayna ugu soo dhacday markii aan arkay maamulkii dib u curashada oo leh waxaannu ka shaqaynaynaa horumarka, cadaaladda iyo maamulka suuban, ficilka ay samaynayaanna uu yahay dhac, boob, bahdil iyo nooc kasta oo dhib iyo dibindaabyo ah. Markaas ayaan isdhahay malaha ficiladaani waa daryeel sida u yaalla. Waxaa kale oo ku qornaa taytal badanaa oo tayo xumaa, xafiis badanaa oo waxtar xumaa, xeer qoran badnaa oo xadgudub badanaa, been badanaa oo buunbuunin ogaa, run necebaa oo raari ama qarin ogaa, warbixin badanaa oo warbaahin necbaa, guul sheegad badanaa gurigooduna rafaad badanaa, guulguul badanaa oo galadaysi badanaa, ammaan jeclaa oo arxan daranaa, ilaahii joogay baa jira. Tanna waxaan qoray 21kii Juun 2012, xilligaas oo ahayd bilowgii towradeynta. Arrimaha ay ka hadlaysana waxaan filayaa way cad yihiin. Cabdiweli Maxamed Cumar oo ah qoraha buuggan waxa uu leeyahay sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxa ku qornaa barteyda Facebook: dibigii Wardheer waa maqlaa weli wanaaggiiye, waxyeellada darkana wuu arkaa taniyo waaqiise, weylaha lo'dii uma dihna oo taa alloo maqane, waxruhu mareegtii muskay kula dhex waasheene, faras wagaraadkiisii go'ay baan weli ku joognaaye, gogashii wariiriga badneed baan ku hurdnaaye. Xigasho Abwaan Yamyam. Qoraalkan waxaan barteyda Facebook ku faafiyey 28kii Julaay 2016, waxaana aan ku cabbiray dareenkaygii ku aadanaa xaaladdii markaas deegaanka Soomaalida ka taagneed, taas oo dowladda iyo warbaahintooda khayr iyo barwaaqo sheegi jireen, dadka iyo deegaankana dhib iyo rafaad badani ka muuqday. Markaas ayaan soo xasuustay maahmaahdii ahayd dibiga Doolo dhegtiisu wax sanbay maqashaa, dhaayihiisuna ma arkaan. Waxaana maahmaahdaas gabay u beddelay Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Waxyaabaha kale oo ku qornaa waxaa ka mid ahaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Xigasho waa hees Khadra Daahir. Waxaan qoray 2dii Febraayo 2012, waxaana aan ula jeeday sida niman maamul ah oo dhibka waddanka ka jira oo dhan iyagu mas'uul ka ah, kadib markii ay maamulkii dowladnimo si xun u maamuleen, ilbaxnimona ka dhigteen musuq, eex, sharci ku-tumasho iyo nooc kasta oo maamul xumo ah, islamarkaasna dhibkaas ay iyagu keeneen cid kale ku eedaynaya, dawadii oo ahayd in iyaga lala xisaabtamana ka raadinaya meelo kale. Waxaa kale oo ka mid ahayd arbiciin nimaan kala tagnay baan aabbo leenahay, afkay noo gelsheen waxaan sharciga lagu ammaanayne. Xigasho Abwaan Cali Siciid Caabi. Waxaan soo dhigay 18ka Mey 2016. Waxaan ugu door xulayay ereyga aabbo oo beryahaas aad loo adeegsan jiray, aadna moodaysay in ay ka mid ahayd qorshayaasha iyo siyaasadda dowladda. Waxaan soo qaatay tuducdaas oo ka mid ahayd gabay hore, taas oo inoo sheegaysa nin aan ku dhalin oo aad aabba tidhaahdo in aysan diintu oggolayn. Waxaa kale oo ku qornaa bartayda Facebook: siday aniga ila tahay soortaadoo nin kala cuno silic weeye noloshiye, ragga jiirka suuqmiyo kuwa ootay seeraha wedka way u siman yihiin, suurtuna ha yeedhee saxarloo nin kala qabo saba loogu nagaadiyo gacansaar ma joogtee, saa dambe maxay noqon dhaaxaynu samirnee. Xigasho Axmed Saleebaan Bidde. Qoraalkan waxaan qoray 30ka Janawari 2016, xilligaas oo ahayd ayaamihii uu maamulkii Cabdiiley dhuunyeerinayay. Sida laga fahmayana xaalad kakan oo xilligaas taagneed ayay u door xulaysaa. Waxaa kale oo jiray qoraallo kuwan la mid ah oo aan uga hadlay arrimo deegaanka Soomaalida ka baxsan, sida kacdoonkii Itoobiya ka socday sannadihii 2015 ilaa 2018. Tusaale ahaan dabayaaqadii sannadkii 2016, kadib markii uu xoogaystay kacdoonkii iyo mudaharaadkii ay hormuudka ka ahaayeen qowmiyadaha Oromada iyo Amxarada, waa tii waddanka lagu soo rogay 6 bilood oo xaalad deg deg ah si kacdoonka loo aamusiyo. Maalmahaas ayaan arkay idaacadda BBC-da oo boggeeda Facebook soo gelisay war sheegaya in Itoobiya xaalad deg deg ah lagu soo rogay si kacdoonka loo xakameeyo, waxayna soo geliyeen sawir muujinaya dad mudaharaadaya iyo askarka hortegaysa. Markaas ayaan ku lifaaqay tuduc ka mid ah gabay uu tiriyey gabyaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaan Cali Salaad Caabi dhammaadka 1980kii, markaas oo ahayd xilli dowladdii militariga ee Soomaaliya aad loogu kacsanaa oo af iyo adinba lagula dirirayay. Wuxuu tuducdan ku sheegayaa geel aar libaax xerada ugu dhacay oo ooda jebiyey inaan joo joo lagu celin karin, Dadkuna haddii uu wax uu diidayo oo dulmi ugu xun yahay ka kaco, inaan caburin lagu karayn. Waxa uu yidhi: "Geel aar u soo dhacay hadduu oodda soo jebiyo, usha laguma caabi karo iyo oohow iyo jo." Waana la sii wadaagay dadka sheer, taas oo aan uga jeeday kacdoonka Itoobiya ka bilowday mid sahal lagu joojin kara maaha ilaa ujeedkiisa ama inta badan uu gaaro. Waana sidii ay noqotay ugu dambayntii oo kacdoonkii ma joogsan ilaa taliskii xilligaa jiray dhidibada loo siibo. Qoraalkaani xoogaa waa ka duwanaa kuwii hore, waxa uuna ahaa mid iska cad oo aan aad u maldahnayn, wuxuuna ahaa "Abaarta Doolo waa silent death", dil qarsoon, oo aan ku cabbirayay sida abaartu dad iyo duunyaba u halakaysay, gurmadkii dowladduna u daahay iyo sidii dadka loo aamusiyey. Waxaan ku dhahay: "Anigu hal ciwaan ayaan leeyahay, magacayga ayaa ku qoran, sawirkaygana waa saaran yahay, wax walbana waxay ku cad yihiin brofaylkiisa. Waxaa ku jira boqolaal shaqaale dowladeed ah, mana aha meel waxa dowladda liddi ku ah ama sharciga baalmarsan aan ku qori karo. Waxyaabo badan ayaa ku qoran, mana wada akhrin karo oo ma xafidsani, ee ma kuwa gaar ah oo aad iweydiinaysaan ayaa jira?" Waxa uu iigu jawaabay: "Kuwa aad dowladda iyo madaxweynaha ku afuuftay oo wax uga sheegtay ku soco." Waxaan idhi: "Ma jiraan." Markii ay ugu adkeeyeen inaan waxyaalaha ku qoran Facebookgayga wax uga sheego ayaan waxaan u soo qabtay qormooyin hore oo arrimaha bulshada saameyn ku leh aan ka qoray. Sidoo kalena waxaan u sheegay qoraallo ay ka mid ahaayeen: "Habeenkii uun yaan lagu waayin", "Afqalaad aqoonta miya", "Nin aan kuu furi doonin yuuna kuu rarin", "Ha noqon qabyo badane ama qorshe laaway." Wuu iga diiday, waxa uuna igu dhahay: "Gabayada iyo heesaha aad dowladda wax uga sheegtay ku soco." Waxaan u sheegay dhowr gabay iyo heese iska caadi ah oo aanan ahayn kuwii xasaasiga ahaa, ayna ka mid tahay tuducdii kiiskayga caan ku noqday ee ahayd: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawo lama gaarayo." Waxaana marmarsii ka dhigtay: anigu suugaanta iyo dhaqanka ayaan jeclahay oo sidaas ayaan gabayada u qoraa ee cidna ulama jeedo. Dhowr arrimood ayay si gaara ii weydiiyeen oo tii abaarta aan ka qoray ku jirto. Intii karaankayga ah waxaan isku dayey inaan siyaabo kale ugu macneeyo, balse way iga diideen. Qoraallo badan iyo hadallo maldahan oo kalena way ku jireen, hase ahaatee intaas ayaa tusaale noogu filan. Guddoomiyihii degmada oo markaas u yimid ayay weydiiyeen weedha ama ereyga afka qalaad ah ee silent death. Asna intii karaankiisa ah waxa uu isku dayey inuu balaayo iyo dembi weyn uga dhigo. Ugu dambayntii waxay ugu dhaheen: "Adigu dembiga waa kugu cad yahay, ee waxaad noo sheegtaa dadkii kula shaqaynayey." Halkaas ayaa dhibka ugu badan iyo gacanqaadka iiga bilowday, oo nabarro tuuri iyo gacanqabsi isugu jira afarta dhinac igaga imaanaya ayaa iga meel waayey. Dhowr garaafo oo biyo ahna waa laygu rusheeyey. Waxaan ku adkaystay in aysan jirin dad ila shaqaynayay iyo wax aan ka shaqaynaynay toona. Aniga waan ku kalsoonaa nafteyda, waana hubaa in aysan xoog iiga hadalsiin karin. Waxaan kale oo aan hubaa in aysan Facebookgayga ka helayn hadal cad oo aan dowladda ama mas'uul wax uga sheegayo. Hase yeeshee waxaan aad uga cabsi qabay in ay eegaan qaybta farriimaha laga diro, halkaas oo ay ku jireen farriimo badan oo aan isweydaarsanay dad gudaha iyo dibaddaba jooga oo aan uga wada hadalnay arrimo xasaasi ah. Maamulkii xilligaas jirana aan aad ugu dhaliilayno oo agtooda ka ah dembi aad weyn. Xataa waxay i weydiiyeen dadkii qoraaladeeda ka heli jiray, like saari jiray, faallo ama comment ka bixin jiray. Aniguna waxaan ugu jawaabay in aanan waxyaabahaas tirsan jirin, weligayna u fiirsan. Markii dambe waxay i weydiiyeen: "Cid ku tiri waxyaabahan aad qorayso jooji ma jirtaa?" Markaas ayaan saddex nin oo dhallinyaro ah magacyadooda u qoray. Inkastoo aysan dhallinyaradaas qoraal jooji i dhihin, haddana waxaa jiray sabab keenaysay in aan sidaasi idhaahdo. Waxaan uga jeeday in aan naftooda ka badbaadiyo iyo in kiiskayga dhiba ka soo gaarto. Ninka koowaad waxa uu ahaa Maxamed Yaxye Cali Faarax oo ahaa xirfadla caafimaad, madaxna ka ahaa xarunta caafimaadka ee degmada Gallaadi oo aan ka wada shaqaynaynay. Waa ninkii mootada igu keenay xarunta ciidanka. Sababtuna waxay ahayd markii laga reebay ayuu xerada ciidanka ka tegi waayey oo dhowr jeer ku soo noqday. Malaha qaarkoodna wuu la soo hadlay. Markii ay aniga hadal iga waayeen ayaa mid iyaga ka mid ah waxa uu yidhi: "Midkii keenay ee ku dul wareegayay waa raggiisiiye, aan soo qabanno." Markaas bay dhaheen: "Horta kan aan ka dhammaanno." Ninkaas si aan shakigooda uga badbaadiyo ayna ugu arkaan in uu yahay nin daacad ah oo igala halgamay arrinkaas ama iga celiyey ayaan hadalkaas u dhahay. Ninka labaad waxa uu ahaa Doctor Axmed Deeq Aadan Xiis oo arday ka ahaa jaamacadda Jima ee dalka Itoobiya. Isagana waxaa caado u ahayd qoraallada aan qoro in uu ka helo oo like saaro. Markaas ayaan waxaan is dhahay haddii ay dib u eegaan kiis bay u raacan doonaan. Sidaas ayaan isagana u sheegay inuu ahaa nin igala halgamay. Ninka saddexaadna waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Mire oo macallin ka ahaa jaamacadda Jigjiga. Isagana waxaa jiray fariimo aan isweydaarsanay oo haddii ay arkaan dembi uga dhigi lahaayeen. Nimankaasi markii ay kula hadleen maxaad ugu jawaabtay ayay i weydiiyeen. Anigana waxaan ugu jawaabay, waxaan ku dhahay: "Haye, waan joojinayaa." Waxaana sidaas u yeelay si aysan raggaas ugu qabsan maxaad ninkan noogu soo sheegi weydeen. Saacado badan oo su'aalo, gacanqaad iyo hangaagurayn igu socotay kadib, xilli waaberi ah ayuu horjoogihii u yeeray askartii bannaanka fadhiday. Waxa uuna yidhi: "Aabbo, ninkan ka soo hadal siiya." Bannaanka ayay iila baxeen.
Laba way i qabatay, midna waa i ceejiyey. Markaan siriray oo nafta xanuunkeeda ay fargashadeydii weli shihayn waayeen ayuu iga dabciyey, kadibna afka ayuu iga qabtay. Malaha wuxuu ka baqay in aan qayliyo. Si dirqi ah ayaan ku neefsaday, aniga oo aad mooddo inaan naftii oo baxday tiigsanayo. Waxa uu i weydiiyey, "Waryaa, ma isfashilinaysaa?" Waxaan hadal tacbaan ah ku idhi, "Wax aan iska fashiliyo ma hayo." Dhowr jeer ayay igu celiyeen. Markii ay waxba iga waayeen ayay horjoogihii igu celiyeen. Waxaana maqlayay askarigii oo taliyihiisa weydiinaya, "Aabbo, waxaan see dhahnaa, ma dilnaa?" Isagana waxa uu ku yidhi, "Xereeya." Qolkii yaraa ee caawa fiidkii layga soo saaray ayaa laygu celiyey aniga oo qoyan, kabana aan xirnayn. Kadibna inta gogoshii bannaanka la iiga saaray ayaa qolkii oo sibir ah ama faaruq ah laygu xareeyey. Halkii ayaan ku dhacay oo habeenkii iyo maalinkii ku xigay oo dhan ku jiray, iyada oo aan cunto laysiin, suulina laygeen. Subaxdii dambe ayaa albaabka waxaa igu soo furay nin la dhihi jiray Cabdulaahi Dheere oo xilligaas madax ka ahaa booliiska gobolka Doolo. Waxa uuna igu qalqaaliyey in aan sheego dadkii ila shaqaynayey. Markaan u sheegay in aysan jirin cid ila shaqaynaysay, wuu iga baxay. Albaabkii ayaana dusha la iiga xiray. Waxaa jirtay arrin ay dhaqan u lahaayeen oo ahayd markii ay qof xidhaan waxa ay suuq u gelin jireen dembi ayuu qirtay. Si taas la mid ah ayaa waxaa magaaladii la geliyey Cabdiweli dembi ayuu qirtay. In uu madaxweynaha iyo dowladda dagaal kula jiray ayuu qirtay. Heer waxa uu dadkii gaaray in magacayga laga cararo. Dadkii aan Facebook saaxiibada ku ahayna ay anfareen igu boobaan. Dadkuna gartood bay ahayd oo waxaa jiray nidaam xun oo dakanaysiga iyo aanaysiga caan ku ahaa. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.